Ogtahay bini aadam sidiisaba waxawaa sibuu ku tashtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan taladiis gooni waaye. Si adi waxa u rabtid makugu samaysmaayaan, macnaa si adi aa wax u rabtid makugu samaysmaayaan, sababtoo Ilaahay tiisaa ka weyn wax walba oo qofka bini aadamka uu rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa waaye waa idin salaamaa walaalkiina Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Koley asxaabta waa ujeedin saake videoyaal badanaa sugayseen oo asxaabta ku saabsan. Insha Allah haddii Ilaah idmo, waa kana meeshaana la socdaa, walaxaa la sugayaa, wax la sugooyana kan waaye insha Allah. Marka waxaa laleeyahay ninka odayga ah muxuu, waa kana ninkan asigana, waa kana ninka odayga muxuu u haystaa waxa munoo soo dhigo camal. Marka asxaabay, koley codsiyada maxaa la jiri dadkaan isoo daba dhacooyin. Marka hadda dagaalaa bilaabanayo goor dhow. Marka dagaalka intuusan bilaabanaan rabaa inaan brief idin siiyo insha Allah. Qof walba waxa waaye dhinacaan dhigo waa gaadgaado, waa kana. Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, idinkana koleyto shaqo ma laisku sheegaayo. Haddaa loo wacaa, haddaa loo wacaa dadka qaar waxa waaye korkeyga helicopter camal aa loo maroya. Marka kuyaaca, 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 kuyaaca. Waa keenaa qalabka saana usoo gudbinaa kanad canjeer iyo shaax, canjeer iyo shaax iyo nafaqo isku jiro waaye. Canjeer iyo shaax nafaqo isku jiro, laakiin hal dad le cunoya umaleeya waxaa. Marka waxaa isku daya hadduu Ilaahay idmo inaan kala maareeyo isku daya insha Allah. Suga, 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 kubac dhinac bacday aba afka cuno. Marka saanaa baroon waa ujeediin haddii hal wiila lagu siyaa la dhaho, waxaa waaye dagaal ba'anaa ka dhacaayo oo cir iyo dhul ah. Marka waa inaan hadda Ilaahay idmo aan ku siiyaa saanaan u qurux badan ba ayagana korkooda. Waxaa waaye comfortable ay ku yihiin oo qanacsan yihiin, saanay comfortable ugu yihiin. Haddii oo la dhaho, macnaha haddii la dhaho, haddii Ilaahay waxaa lagu siinaa kan wiilka lagu siinaa oo isdilayaa. Marka saas darteeda waa baroobeynaya lacalla haddii ninkan waa kana asina dilow u joogaa adeen soo marno. Marka saxaabi waa kaasa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga mar walba waxaan jeclahay inaan codsigiin idin soo fasaxo, codsiga ay soo codsateen in aan maxaa la jira qooleyda qaabka raashinka loo siinayo iyo waxyaabaha la siiyo. Waxyaabaha la siiyo kore waa idin sheegay mo waxyaabaha la siiyo, canjeerada, misigada, salbukada. Ayaga waxay ay leeyihiin geley ma cunaan, laakiin qamadi waa cunaan. Qamadi waan siiyaa ani kuweygaan, laakiin dad kale waxyaabo badan ay siiyaan. Marmar qaar waxaa loo soo gadaa, marka kan nafaqaan usoo gadaa si ay usii bubutacaadaan. Macnaha nafaqadaas canjeerada iyo axaa laisugu daraa, waa laisu qasaa, kadibna waa la siinaa. Hadda kadib waa la siinaa, ma fahmino? Ay qabo, qaad meesha. Waxay leeyihiin maxaana soo galay. Ay meesha ku maraya. Dhulkuna saan waano waa careehayaan, marka ma cunayaan. Cara markay noqoto ma cunayaan, ilaa canjeer qoyaan oo lasoo qasi waayo. Wada, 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 wada. Saake jimco waaye, jimco waaye saake. Marka aalmiinta ma sameynin, laakiin anaa hurda ku daahay, hurda ku daahay maalmihii dhanaa. Waxaa waaye aalmiintaan sameynayaa wiigii Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis.
Jimcada marka rest aan sameeyaa. Labada maalin xoogaa iska mashquulsanaayay. Waxaan rabay in aan, ma ogtahay, bini aadam sidiisaba waxawaa sibuu ku tashtaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan taladiis gooni waaye. Si adi wax u rabtid makugu samaysmaayaan, macnaa si adi aa wax u rabtid makugu samaysmaayaan, sababto Ilaahay tiisaa ka weyn wax walba oo qofka bini aadamka uu rabo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, idinkana iyo dulqaata, waxyaabo badana iga sugeyseen, sida hadduu Ilaahay idmo magacyada qoonleyda iyo sida qaabka ukunta ay haweys iyo waxaas dhan, insha Allah as soon as possible waxa waaye waa soo gelin doonaa. Marka ii dulqaata, idinkan iyo dulqaadana laga waynin, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga weli tiinan ku taaganahay. Asxaabta, waan idin sheegay, haddii ay su-aalo badan sii jiraan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaad iga soo qaban kartaan descriptionka lambarkayga WhatsAppka, insha Allah, adoo sheegayo, insha Allah, WhatsAppka markaa igala soo hadlaysid, adoo sheegayo qaabkii qoonleyda iyo waxaas, waan ku fahmi doonaa insha Allah in aa ka mid tahay asxaabta, inaa ka mid tahay aan ku fahmi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sababto haddii aa iska soo hadashid leh oo caadi, waxaan umaleyn karaa qof caadi ee maxaa lihi jiray fowda ama wax saas ay ka tahay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaan asxaabta isla markaas dalabkooda issoo daba dhacayo. Anigana aan ku talgalayo mar walba in aan wixii oo dalabkooda ay soo dhiibtaan feedbackiisa inaan soo siiyo, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad jeceshahay in aad dhaqato, kolay mar hodan ay sheegay, qaarkood waxa waaye beec waaye, qaarkooda beec, qaarkoodana waxa waaye insha Allah hadduu Ilaahay way joogi doonaan insha Allah, saan horey u sheegayba. Wax yaroo gaaban oo qurxoon aan rabaa inaan reebo hadduu Ilaahay idmo, walow ay inta badan oo iska dhammaadeen, inay ku dhammaadeen, macnaha qaar inay iskooda isaga dhintaan, qaarna aniga naftirkeyga aan goosaarto. Marka qoonley aa ujeediin waxaa macaanay leedahay doorada iyo iyada, waxa waaye isku hilib waay. Marka inta badanna waxa waaye aniga waxaan ku dadaalaa si ay u heli lahaayeen meelo qurxoon. Maantadaana meeshaas gurigaas aan ku kala bixina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay in aan, maxaa la dhihi jiray, guri qurux badan aan ku dhiso, kadibna insha Allah hadduu Ilaahay si ayagana ay in badan, maxaa la dhihi jiray, ay u helaan meel nafiso oo qurux badan oo kaale arag inay u helaan insha Allah. Asxaabey, inta badanna ma jecli inaan hadalka idinku dhedheereeyo ama wax badan idin sheego. Muhiimadda waxa waaye in aan idin tuso dadkan qaabkooda, inaan idin tuso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadeyda taas eh magaseen. Marka idinkana kolley wixii isla markaas barnaamij oo idinka maskaxdiina ka guuxayan waa ila soo wadaagi kartiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan dhaqan geliyo wax walbo isla markaas idinka aad iisoo sheegtaan insha Allah. Marka ninkan waa kanaa hadda, waa qaraawahay, anaa soo qabtay. Marka waa iska qaraawa isoo kaas. Hadan waxaa waaye dhammaantood markii oo qof qabatid si camal maxaa laga rabaa ninkan bismi ama lagu kala bixi rabaa camalaa la isweydiinaa. Aniga anna waxaa ma kala baxooy inta badan. Waxaan jeclahay asxaabta iga soo dalbatay inaan qooleyda ilaa maar hore ugu dambeysay inaan qooley usoo duubo. Marka commentiyadii aan arkaa qooleydii iyo dooradii aaw. Marka labadii maalmood ugu horreysay laba video aan soo geliyey, labada kale waa mashquulay, laakiin hadda waa kanaa oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa videogii aad dalbateen waaye, aana dalbanayseen. Marka meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgeli. Wixii zaa'id aan oo isla soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Every day with you is magic.